العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa inoo socday silsiladii silsilatun fi duruus allugati alcarabiya, almustawa alawal, heerka koobaad. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan baran doonaa addarsu alkhaamisa cashara, cashirka 15aad ayaan ka bilaabaynaa maanta in sha Allahu tacaala. Cashirka 15aad wuxuu ku saabsan yahay alusra, familka ayuu ku saabsan yahay, qoyska ayuu ku saabsan yahay. Addarsu alkhaamisa cashara, cashirka 15aad, alusra, wuxuu ku saabsan yahay qoyska ayuu ku saabsan yahay. Alusra, qoyska ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaan sameynaynaa mufrad iyo jamac ayaan ka kala dhigaynaa ereyada qoyska. Mufrad iyo jamac ayaan ka kala dhigaynaa. Mufradku waxa waaye hal, wixii hal ah mufrad ayaa la dhahaa. Jamacna waxaa la dhahaa wixii badan ayaa la dhahaa. Marka halka xabo waa mufrad, jamac wax badan ayaa la dhahaa. Abun, aabaa'un, jaddun, ajdaadun, cammun, acmaamun, khaalun, akhwaalun. Mufrad waa hal xabo. Markuu mufrad yahay waa keligii markuu yahay. Abun, hal aabe. Abun, hal aabe. Aabbayaal badan dheh, aabbaa'un, aabbayaal. Abun waa hal aabe, aabbaa'un, aabbayaal. Jaddun waa awoowe. Jaddun, awoowe. Ajdaadun, awoowayaal. Ajdaadun, awoowayaal. Cammun waa adeer. Cammun waa adeer. Acmaamun waa adeero. Acmaamun, adeero. Cammun, adeer. Acmaamun, adeero. Khaalun waa abti. Khaalun, abti. Akhwaalun, abtiyaal. Akhwaalun, abtiyaal. Akhwaalun, abtiyaal. Weli waxa uu nuu sii socdaa mufrad hal xabo, jamac wax badan. Akhun waa walaal. Akhun, walaal. Ikhwatun, walaalo. Akhun waa walaal. Ikhwatun, walaalo. Akhun, ikhwatun. Waa yahay. Ibnun waa wiil. Ibnun waa wiil. Abnaa'un waa wiilal. Ibnun waa wiil. Abnaa'un waa wiilal. Ibnu cammin, ina adeer. Ibnu cammin, ina adeer. Haye, abnaa'u cammin, ilma adeero. Ibnu cammin waa ina adeer. Abnaa'u cammin, Waa ilma adeero. Intaas waa wixii ku saabsanaya ragga. Kasoo bilaaw aabe, abun iyo jaddun iyo camun iyo khaalun, camun, akhun, ibnun, ibnu cammin. Intaas waxay ahaayeen qaybta ragga ah ayay ahaayeen. Waxaan u gudbi doonaa qaybta dumarka. Mufrad waa hal xabo, jamac wax badan. Ummun hooyo, ummun hooyo, ummahaat hooyooyin, ummahaatun hooyooyin. Ummun hooyo, ummahaat hooyooyin. Jaddatun waa ayeeyo, jaddatun ayeeyo, jaddaatun ayeeyooyin, jaddaatun ayeeyooyin. Cammatun waa eedo, cammatun eedo, cammaatun waa eedooyin, cammaatun waa eedooyin. Khaalatun waa habaryar, khaalatun habaryar, khaalaatun habaryaryaal, khaalatun habaryar, khaalaatun habaryaryaal. Ummun ummahaat, jaddatun jaddaat, cammatun cammaat, khaalatun khaalaat. Weli waxaa noo socdo qaybta haweenka. Mufrad waa hal xabo, jamac waa wax badan. Ukhtun walaasha, abaayo, ukhtun abaayo, akhawaatun abaayooyin. Ukhtun waa abaayo, akhawaatun abaayooyin, akhawaatun abaayooyin. Bintun waa gabar, bintun gabar, banaatun waa gabdho, banaatun gabdho. Bintu cammatin gabadha eeddo dhashay, bintu cammatin eeddo gabadheeda, banaatu cammatin eeddo gabdhaheeda. Ukhtun abaayo, akhawaat abaayooyin. Bintun waa gabar, banaatun waa gabdho. Bintu cammatin eeddo gabadheeda, banaatu cammatin eeddo gabdhaheeda, banaatu cammatin eeddo gabdhaheeda. Waxaan qaadanaynaa tamriinun exercise ama tusaale oo ku saabsan asmaadii hadda aan soo baranay oo ahaa asmaa alusra, asmaau lusra, qoyska magacyadooda ayaan soo baranay. Ashir tilmaam ila alasmaa'i alaatiya, magacyada soo socdo, ila alasmaa'i ataaliya bismi ishaaratin munaasib. Magac tilmaam oo ismu ishaara ah oo u qalmo ku tilmaam magacyadan soo socdo. Ashir tilmaam ila alasmaa'i ataaliya, ila alasmaa'i ataaliya, magacyada soo socoto, bismi ishaaratin munaasib, magac tilmaam oo munaasib ah ku tilmaam. Qaybta koowaad waxa weeye abun, abun, abun. Qaybta labaad waa ummun, ummun, ummun. Abun iyo ummun, abun iyo ummun. Su-aashaas haddaan weydiiyo Cabdulqaadir ayaan weydiinayaa, abun iyo ummun maxaa laga wadaa? Su-aasha labaad, qaybta kale, ikhwatun waa walaalo, ikhwatun waa walaalo, jaddaatun ayeeyooyin. Ikhwatun waa walaalo, jaddaat ayeeyooyin. Su-aashan laba kalene ama sadarka xigana waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
هذا أب، هذه أم.
هؤلاء إخوة، هؤلاء جدات.
Aad ay u mahadsan yihiin Cabdulqaadir iyo Cabdirashiid. Waxaan u gudbi doonaa in sha Allahu tacaala addarsu asaadisa cashara, cashirka 16aad ayaan u gudbaynaa. Addarsu asaadisa cashara, cashirka 16aad wuxuu ku saabsan yahay muxaadathatun can ilusra, waa wada sheekaysi ku saabsan qoyska aan hadda soo baranay. Muxaadathatun waa wada sheekaysi oo ku saabsan can ilusra, qoyska ku saabsan. Muxaadathatun can ilusra waa wada sheekaysi ku saabsan qoyska ku saabsan. Muxaadatadan waxay u dhexaysaa Cumar iyo Zakariya ayay u dhexaysaa. Cumar ayaa soo booday. Ayna abuuka yaa Zakariya? Cumar, ayna abuuka yaa Zakariya? Aabbaha aaway Zakariyow? Ayna abuuka? Abun bisaan soo marana hadaate. Ayna abuuka, aaway aabbaha, yaa Zakariya? Zakariyow, aabbaha aaway? Zakariya, abii fi lbeyti, abii fi lbeyti, aabbahay wuxuu joogaa guriga. Abii fi lbeyti, aabbahay guriga ayuu joogaa. Cumar, man cindahu?
Yaa la joogo aabbaha? Man cindahu? Zakariya: cindahu dayfun, waxaa la joogo marti ayaa la joogaan. Zakariya: cindahu dayfun, marti ayaa la joogaan. Cumar: ayna jadduka? Awowgaa aaway? Cumar: ayna jadduka? Awowgaana aaway? Jaddun aan soo marnay. Ayna jadduka? Zakariya: jaddii fi lgurfa, awowgay wuxuu ku jiraa qolka. Jaddii fi lgurfa. Maadaa yacmal? Cumar: maadaa yacmalu? Muxuu samaynayaa awoowe? Zakariya: yashrabu dawaa'an, wuxuu cabayaa awoowe daawo ayuu cabayaa. Yashrabu dawaa'an, wuxuu cabayaa daawo ayuu cabayaa. Cumar: ayna camuka? Aaway adeerkaa aaway? Camun aan soo marnay. Ayna camuka? Adeerkaa aaway? Zakariya: cammii fi lxadiiqa, adeerkay wuxuu joogaa beerta. Cammii, adeerkay, fi lxadiiqa, beerta ayuu joogaa. Yaqra'u saxiifatan, wuxuu aqrisanayaa joornaal. Yaqra'u saxiifatan, joornaal ayuu aqrisanayaa. Yaqra'u saxiifatan. Cumar: ayna khaaluka? Abtigaana aaway? Ayna khaaluka? Abtigaa aaway? Zakariya: khaalii, abtigay, yaxliqu lixyatahu, garkiisa ayuu wuxuu ku xiirayaa, bilmuusa, sakiin ayuu ku xiirayaa. Khaalii, abtigay, yaxliqu lixyatahu, garkiisa ayuu wuxuu ku xiirahayaa, bilmuusa, sakiin ayuu ku xiirayaa. Cumar: ayna akhuuk? Walaalkaana aaway? Ayna akhuuka? Walaalkaa aaway? Zakariya: akhii mariid, walaalkay waa jiran yahay. Akhii mariid, walaalkay waa jiran yahay. Wa maraduhu, jiradiisu, zukaamun, waa hergab, iyo wasudaacun, iyo goonjab ama madax xanuun. Zukaam waa madaxa qayb ka mida oo ku xanuunto. Nacam. Camuk, ayna camuka? Camii fi lxadiiqa, beerta ayuu joogaa. Yaqra'u saxiifatan, joornaal ayuu aqrisanayaa. Cumar: ayna khaaluka? Abtigaana aawe? Khaalii, Zakariya: khaalii yaxliqu lixyatahu, abtigay wuxuu xiirahayaa, lixyatahu, garkiisa, bilmuusa, sakiin ayuu ku xiiraya. Cumar: ayna akhuuka? Walaalkaana aawe? Zakariya: akhii mariid, walaalkay wuu jiran yahay. Wa maraduhu, jiradiisa, zukaamun, waa hergab, iyo wasudaacun. Wada sheekaysigan aan hadda soo qaadanay waxaan ka qaadanaynaa ereyadiisa cusub ayaan qaadanaynaa, alkalimaat aljadiida, ereyada cusub oo lagu bartay muxaadathatun can ilusra, wada sheekaysigii u dhexeeyey qoyska dhexdiisa, macnaha ka hadlaaya wada sheekaysigii ka hadlaaya qoyska. Alkalimaat aljadiida: saxiifa, yani jariida, aljariida waa joornaalka. Ha, saxiifa iyo jariida ayaa isku mid ah, waa joornaalka la aqristo. Muusa, Muusa maxaa laga wadaa? Carabiga Muusa wuxuu dhahaa, anaga midaan dhahno sakiin aan dhahnaa, laakiin Carabta sakiin ma dhahaano, Muusa ayay dhahaan. Sakiinta waxay u yaqaanaan midi ayay u yaqaanaan. Aalatun yuxlaqu biha ashacru, waa qalab lagu xiiro madaxa lagu xiiro waaye, iyo garka iyo waxaas lagu xiiro. Aalatun waa qalab, yuxlaqu biha ashacru, oo tinta lagu xiiro weeyaan. Muusa aalatun yuxlaqu biha ashacru. Lixyana maxaa laga wadaa? Lixyadu waxaa weeye shacru lkhadayni, labada dhaban tinta ka soo baxdo, iyo wadaqani, iyo lafgareedka, lafta garka iyo dhabanaha tinta ka soo baxda waxaa la dhahaa lixya. Shacru lkhadayni wadaqani, shacru lkhadayni, labada dhaban tinta ka soo baxdo, iyo wadaqani, iyo lafgareedka ka soo baxdo wey. Zukaamun waa hergab, waa iska macruuf. Sudaacun maxaa laga wadaa? Sudaacun waa wajacun, xanuun, fi ra'si, oo madaxa ku imaada waaye. Wajacun waa xanuun, fi ra'si, oo ku imaado madaxa ku imaada waaye. Marka ereyadaas ayaan ka qaadanay cashirkan hadda lasoo maray oo ah saxiifa, Muusa, lixya, zukaam iyo sudaacun oo ah wajacun fi ra'si, madax xanuun ah. Tadriib aan qaadano wada sheekaysigan tadriib ku saabsan. Imla ilfaraaqa alaati, meesha bannaan soo socdo waxaa ku buuxisaa Bimaa yunaasibuhu, wixii u qalmaayo ku buuxi. Imla ilfaraaqa, meesha bannaan waxaa ku buuxisaa, alaati ee soo socdo, bimaa yunaasibuhu, wax u qalmaayo ku buuxi. Qaybta hore waxaa iska leh Cabdulqaadir ayaa iska leh. Akhu abii huwa, aabbahay walaalkiisu, huwa, qaybtaas inuu buuxiyaa la rabaa. Akhu ummii, hooyaday walaalkeed, huwa waxa weeye, sii dhammaystir. Su-aasha kale oo xigto waxaa iska leh Cabdirashiid. Waalidu abii aw ummii, hooyaday ama aabbahay waalidkooda, macnaha waxa dhalay, huwa aabbahood, aabbahay aabbihiis ama hooyaday aabbaheed, huwa. Qaybtaanna waxaa ka banaan ku buuxi. Huwa wajacun, waa xanuun, fi ra'si, oo madaxa ku imaado.
أخو أبي هو عمي. أخو أمي هو خالي.
والد أبي أو أمي هو جدي. الصداع هو وجع في الرأس.
Waxaan u gudbaynaa addarsu asaabica cashara, cashirka 17aad ayaan u gudbaynaa, oo ah muxaadathatun, wada sheekaysi oo ku saabsan, canil usrati, qoyska ku saabsan, qeybtiisa labaad. Muxaadathatun can ilusra waa wada sheekaysi ku saabsan qoyska, qeybtiisii labaad. Wada sheekaysigan wuxuu u dhexaynayaa Faatima iyo Aamina ayuu u dhexaynaya. Faatima, Aamina ayuu u dhexaynaya. Faatima ayaa ugu horeyso. Ayna ukhtuki yaa Aamina? Ayna ukhtuki yaa Aamina? Aaminey, walaashaa aaway? Ayna ukhtuki yaa Aamina? Aaminay, walaashaa aaway? Aamina: ukhtii tutaalicu darsahaa. Ukhtii, walaashay, tutaalicu darsahaa, cashirkeeda ayay akhrisanaysaa. Ukhtii, walaashay, tutaalicu darsahaa, cashirkeeda ayay akhrisanaysaa. Faatima: ayna ummuki? Hooyadaana aaway, Aamino? Ayna ummuki yaa Aamina? Aamina: ummii, hooyaday, takwii malaabisanaa, dharkeena ayay waxay ku feeraynaysaa, bilmikwaati, feero ayay ku feeraynaysaa. Ummii, hooyaday, takwii malaabisanaa, dharkeena ayay waxay ku feeraynaysaa, bilmikwaati, feero ayay ku feeraynaysaa. Takwii malaabisanaa bilmikwaati. Faatima: ayna khaalatuki? Habaryartaana aawe? Ayna khaalatuki? Habaryartaa aawe? Ayna khaalatuki? Aamina: khaalatii, habaryartay, tuqlii maa'an, biyo ayay waxay ku karkarinaysaa, filqidri, digsiga ayay ku karkarinaysaa. Khaalatii, habaryartay, tuqlii maa'an, biyo ayay waxay ku karkarinaysaa, filqidri, digsiga ayay ku karkarinaysaa. Faatima: ayna cammatuki? Aaway eedadaana aaway? Faatima: ayna cammatuki? Eedadaa aaway? Cammatuki. Aamina: cammatii, eedaday, tukhiitu, waxay tolaysaa, fustaana ukhti, walaashay cambuurkeeda ayay tolaysaa. Ha Aamina: cammatii, eedaday, tukhiitu, waxay tolaysaa, fustaana ukhtii, walaashay cambuurkeeda. Fustaanku waa cambuur. Fustaana ukhtii, walaashay cambuurkeeda ayay tolaysaa waay. Faatima: ayna jaddatuki? Ayaydaana aaway? Faatima: ayna jaddatuki? Ayaydaana aaway? Aamina: jaddatii, ayayday, maatat raximaha Allah, way dhimatay, Allaha u naxariistee. Aamina: jaddatii, ayayday, maatat, waa dhimatay, raximaha Allah, Allaha u naxariistay, waa dhimatay. Faatima: ayna bintu cammatiki? Aaway gabadha, ma aragtay, eedadaa dhashay aaway? Ayna bintu cammatiki? Gabadha eedda dhashay aaway? Faatima: ayna bintu cammatiki? Eedadaa, maxaan ku idhahdaaye, gabadhee dhashay aaway? Aamina: hiya tusinu, iyadu waxay afeynaysaa, assikiina, midida ayay waxay ku afeynaysaa, bilmisanni, soofa ayay ku afeynaysaa. Soofaha waxaa waaye waa bahalka wax lagu afeeyo, midida iyo lagu afeeyo ayaa misani la dhahaa, misani. Aamina: hiya tusinu, waxay afeynaysaa, Asikiina, midida ayay waxay ku afaynaysaa. Bilmisanni, soofa ayay ku afaynaysaa. Faatima, kam tatakawanu caa'ilatuki? Qoyskaada imisuu ka kooban yahay? Kam tatakawanu caa'ilatuki? Qoyskaada imise uu ka kooban yahay? Aamina, tatakawanu caa'ilatii, qoyskayga wuxuu ka kooban yahay min 10 ashkhaasin, 10 qofood ayuu ka kooban yahay. Aamina, tatakawanu caa'ilatii. Waxaa isku mid ah caa'ila iyo usra ayaa isku mid ah. Caa'ila, usra waa qoys. Tatakawanu caa'ilatii, qoyskayga wuxuu ka kooban yahay min 10 ashkhaasin, 10 qofood ayuu qoyskayga ka kooban yahay. Tatakawanu caa'ilatii min 10 ashkhaasin, 10 qofood ayuu qoyskayga ka kooban yahay. Aan qaadana marka cashirkan oo alusra, muxaadathatun can alusra, qaybtiisa ereyadii cusub aan faa'iidaysanay aan qaadana. Alkalimaat aljadiida, ereyada cusub aan baranay cashirkeena maanta oo ah alusra. Tudaalicu, waxay akhrisanaysaa waay. Tudaalicu, ukhtii tudaalicu darsaha, cashirkeeda ayay akhrisanaysaa. Mikwaatun waa feero. Mikwaat feero weeyaan. Mikwaat, mikwaat feero. Qidrun waa digsi. Aalatun inaaun waa weel yudbakhu fiihi, wax lagu kariyo. Qidrun waxa waaye inaaun weel yudbakhu fiihi, wax lagu kariyo. Inaaun yudbakhu fiihi waa weel wax lagu kariyo. Fustaan cambuur waaye. Cambuurka dumarka ay qaataan ayaa waxaa la dhahaa fustaan. Tan oo kale fustaan. Misanun waxa weeye soofe, bahalka midida iyo waxa lagu afeeyo ayaa misanun la dhahaa. Tudaalicu waxay akhrisanaysaa weeye. Mikwaat feero, mikwaat feero. Qidrun waa inaaun weel yudbakhu fiihi oo wax lagu kariyo. Fustaan waxa weeye waa cambuur. Misanun waa soofe, misanun waa soofe. Cashirkan marka aan qaadano qaybtiisii oo ahaa tadriibun, tababar ahaa. Tadriibun, akmil ilfaraaga biwadci kalimatin munaasiba. Akmil ku buuxi alfaraaqa, meesha banaan. Faraaq waxaa la dhahaa meesha banaan. Biwadci kalimatin munaasiba, erey munaasib u ah ku buuxi. Marka wuxuu noqonaa ukhtii walaashay tudaalicu waxay akhrisanaysaa ummii hooyaday takwii malaabisanaa. Labadan hore waaxid iyo ithnain, kan koobaad iyo labaad waxaan weydiinayaa Cabdirashiid. Ukhtii walaashay tudaalicu dhammaystir. Ummii hooyaday takwii malaabisanaa, dharkeena ayay waxay ku feeraynaysaa bi, waxay ku feeraynaysaa ayaa ku qoraysaa. Qaybta xigo halaatha arbaca waxaan weydiinaynaa Cabdulqaadir. Khaalatii habaryartay tuqlii maaan fi lqidr, digsiga ayay ma aragt tuqlii maaan fii, waxaa la rabaa in lagu buuxiyaa la rabaa. Khaalatii habaryartay tuqlii maaan fii, waxay ma aragtay ku karkarinaysaa fii, meesha wax lagu karkarinaya la rabaa. Bintu cammatii, gabadha eedda dhashay, tusinu sikiina, midida ayay waxay ku afaynaysaa bi, waxay ku afaynaysay ayaa la rabaa.
أختي تطالع درسها. أمي تكوي الملابس بالمكواة.
خالتي تغلي ماء في القدر. بنت عمتي تسن السكين بالمسن.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أين أبوك يا زكريا؟
أبي في البيت.
من عنده؟
عنده ضيف.
أين جدك؟
جدي في الغرفة.
ماذا يعمل؟
يشرب الدواء.
أين عمك؟
عمي في الحديقة يقرأ الصحيفة.
أين خالك؟
خالي يحلق باللحية بالموسى.
أين أخوك؟
أخي مريض ومرضه زكام وصداع.
السلام عليكم يا صفية.
وعليكم السلام.
أين أختك يا صفية؟
أختي تطالع درسها.
أين أمك؟
أمي تكوي ملابسنا بالمكواة.
أين خالتك؟
خالتي تغلي ماء في القدر.
أين عمتك؟
عمتي تخيط فستان أختي.
أين جدتك؟
جدتي ماتت رحمها الله.
أين بنت عمتك؟
هي تسن سن بالمسن.
كم تتكون عائلتك؟
تتكون عائلتي من 10 أشخاص.
شكرا لك.
ولك أيضا.
Cashirkeeni maanta aan ku baranay cashirkii 15aad, addarsu alkhaamisa cashar, iyo cashirkii 16aad, addarsu saadisa cashar, iyo cashirkii 17aad oo ahaa addarsu saabica cashara, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidni illaah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.